Macaahidda Sunna ee magaalada Berbera ayaa ugu bushaareynaya dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera iyo nawaaxigeeda in sana dugsiyeedka la bilaabay qorista arday cusub, kuwaasoo lagu barbaarinayo qaybaha kala duwan ee macaahiddu ka kooban yahay, sida qaybta culumta shareecada Islaamka iyo qaybta luuqadda Carabiga. Qaybta luuqadda Carabiga ayuu ardaygu qaadanayaa shahaadada dibloomada, kaasoo muddo sannada uu baranayo kutubta ka saacidaysa inuu ku hadlo, akhriyi karayo luuqadda Carabiga, halka qaybta culumta shareecada Islaamka uu ardaygu ku baranayo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka, sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba axaadiista nebigeenna. Macadkan ayaa waxaa ka dhiga macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta shareecada Islaamka, waxaanu macadku kuu furan yahay saddexda gelinba, sida gelinka hore, gelinka dambe iyo habeenkii. Haddaba waalid, isqoristu waxay ka socotaa macaahidda Sunna, gaar ahaan qaybta weyn ee kugu taala jihada waqooyi ee wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil, ama adigoon iscadiban ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan ubadkana ku barbaarina cilmiga shareecada Islaamka kana qaadana macaahidda Sunna.